الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. عباد الله، اتقوا الله سبحانه وتعالى حق تقوى وراقبوه في السر والنجوى. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Sidaynu maqlaynay, khudbaddeennu waxaynu isku xusuusinaynay amba ay ku saabsanayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala deeqaha waaweyn ee uu bixiyo ee ugu nicmeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa jannada mid ka mida oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay, nebigeennuna sala allahu calayhi wasalam inoo tilmaamay, inaynu isxusuusino wax ka mid ah asbaabaha lagu heli karo arrintaasoo ah in addoonka isagoo adduunyada jooga amba marka uu dhinto kadib ee jannada uu galo kadib Ilaahay raalli uu ka noqdo. Wuxuu addoonku helo waa waxa ugu mudan ay tahay qofku inuu raadiyo asbaabta uu ku helaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa inuu raalli ka noqdaa waa derajo ka sarraysa jannada inuu galo, waa derajo ka sarraysa inuu waxa weeye naciimka Ilaahay ugu diyaariyey jannada uu helo. Waa nicmada ugu weyn inuu raalli Ilaahay ka noqdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ru'yadiisana uu helo. Sidaa daraaddeed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahy: waridwaanun min Allah. Markii laga soo warramay wuxuu Ilaahay u ballan qaaday addoommadiisa muuminiinta oo ay ka mid tahay waxa weeye jannadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu deeqayo, naciimka Ilaahay uu ku diyaariyey, ayaa la yidhi waxaa intaasoo dhan ka sii weyn raalli ahaasho xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka ahaatay, waayo ayada ayaa ka sarraysa. Lidaalika ayaa nebigeennu sala allahu calayhi wasalam waxa uu inoo sheegay in addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada marka uu geliyo ee nicmada iyagoo ku dhex jiro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhawaaqaya addoommadiisa jannada ku jira ee Ilaahay uu halkaa ugu nicmeeyey, oo la odhanayo: yaa ahla aljanna. Dhawaaqa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhawaaqayaan ayagoo u haqaltaagayo waxa loo sheegayo ayay odhanayaan: labayka rabbanaa wa sacdayk. Kadib ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala odhanayaa: hal radiitum? Nicmadan iyo deeqdan Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin siiyey raalli ma ku tihiin? Say odhanayaan: oo Ilaahayow, maxaanaan raalli ugu ahaan ahayn adigoo noo nicmeeyey oo waxaanoo nicmo ana siiyey oonad khalqigaaga kale oo dhan aanad siinin? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka odhanayaa: waxaan idin siinayaa wax ka fadli badan tan aa haysataan. Oo waa maxay? Waa waxa weeye waxa ka fadli badaneedna siinaysa Ilaahay waa maxay bay odhanayaan. Ilaahay baa le subxaanahu wa tacaala: waxaan idiin xalaalaynayaa raallihaashahayga, dubna idinku cadhoon maayo, dubna idinku cadhoon maayo. Ilaahay baynu weydiisanayna ina kuwaa inaga dhigo. Waa derajo weyn, walaalayaal, oo addoonku uu gaadho oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaar ka mida addoommadiisa ugu deeqaayo weeyaan. Haddaba asbaabta raallihaashaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayagoo fara badan haddaynu qaar ka soo qaadano, waxaa ka mid ah aliimaan waalcamal asaalix. Qofka oo iimaan la yimaado dhaba, iimaan xaqiiqa oo dhammaystiran, sidoo kale camal wanaagsan oo Ilaahay daraaddii uu sameeyey qofku, sunnada nebigana waafaqsan uu qofku la yimaado, kuwaabuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ballan qaaday. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka warramay dadkii wanaagsanaa: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat ulaa'ika hum khayru lbariya. Kuwii laga helay iimaan iyo camal wanaagsan khalqiga kuwa ugu khayrka badan wey buu Ilaahay subxaanahu wa tacala beriyada kuwa ugu khayrka badan ayuu ku sheegay. Abaalmarintooda Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxu uhi jazaauhum Abaalmarintoodu waxa weeyaan ay Ilaahay agtiisa ka helayaan jannaatu cadn, jannooyin ay ku nagaanayaan oo webiyaal ay hoostooda durdurayaan oo weligood Allahooda ay ku waarayaan, khaalidiina fiiha abada. Maxaa u dheer? Radia allaahu canhum waraduu canh. Ilaahay baa raalli ka noqday, ayaguna raalli bay ka noqdeen. Arrintaasi waxay u taallaa oo Ilaahay uu siinayaa, dalika liman khashiya rabbah. Walaalayaal, waxaa ka mida waxyaalada lagu heli karo raallihaashaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka oo bixiya naftiisa iyo maalkiisa u bixiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa, ku difaaca, ku kor yeela dacwadda iyo khayrka iyo wanaagga ka qayb qaata ayaa ka mid ah. Ilaahay wuxuu raalli ka noqday saxaabada markii ay sulxu Xudaybiya naftooda ay dhiibeen, markay ogaadeen amba ay waxa weeyaan filayeen inuu dagaal dhex maraayo ayaga iyo Quraysh. Ayuu yihi Ilaahay: laqad radia allaahu cani almu'miniin id yubaayicuunaka taxta shajara. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaalada lagu kasban karo raallihaashaha Ilaahay, kelmad wanaagsan oo qofka ka soo goday oo uu yidhaahdo ayaaba sabab u noqon karta mararka qaarkood inuu Ilaahay raalli kaga noqdo. Nebigeennu sala allahu calayhi wasalam waxa uu inoo sheegay xadiis saxiixa in qofku uu ku hadlo kelmad aanu markaa waxa weeyaan wax weynba ka soo qaadahayn, aanu u malaynahaynba markaa inay gaadhsiinaysa halkay gaadhsiisay, oo raallihaashaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku helayo. Lidaalika ayay tahay qofku mar walba hadalkiisa inuu wanaagsan wanaajiyo, kelmad wax wanaagsanna uu ku hadlo, waxaaba laga yaaba inuu ku kasban karo Ilaahay raallihaashihiisa. Waxaa ka mid a, walaalayaal, qofka oo waxa weeyaan wax la baxa oo waxa weeyaan wanaagga fala oo khayrka ka qayb qaata ayaa ka mid a. Nebigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu inooga warramay qiso aad iyo aad u cajiib badan oo waxa weeyaan ummadihii hore ee reer Bani Israa'iil saddex nin oo ka mida ka dhacday. Saddexdaa nin oo waxa weeyaan midna la imtixaamay, mid markaa waxa weeye jidhkiisa uu baras ku dhacay, midna waxa weeyaan timuhu ay ka daadanayeen, midna uu indhala'aa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala si uu imtixaano uu u soo diray malag. Malaggaasi waxa weeye mid walba uu yimid, waxa weeyaan kii barasku ku dhacay uu yidhi waxa weeyaan maxaad jeceshahay? Uu yidhi waxaan jecelahay waxaanay dadku igu naceen iyo xanuunkan in layga dulqaado oo jidh wanaagsan lay siiyo. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dulqaaday, jidhkiisi uu jidhka dadkoo kala noqday. Xoolana maxaad ugu jeceshahay? Oo yidhi geel baan ugu jecelahay. Kadin geela la siiyey. Kii kalena waxa weeyaan timuhu ay ka daateen ee aqrac ahaana, isagana la yidhi waxa weeyaan maxaad ugu nacabtay? Yidhi waxaanay dadku igu naceen iyo xanuunkan inuu Ilaahay iga dulqaado. Xoolana maxaad ugu jeceshahay? Loo baan ugu jecelay. Lodii Ilaahay siiyey. Kii kalena uu yimid ee indhaha la'aa, maxaad ugu jeceshahay? Inuu Ilaahay araggayga ii soo celiyo. Xoolana maxaad ugu jeceshahay? Adhi baan ugu jecelahay. Adhigii buu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Mid waliba xoolihiisii baa u dhalay oo u tarmay oo u batay. Dad fara badan oo inaga mida baa laga yaabaa qofku inuu taariikhdiisa dib u xusuusto, oo waxa weeyaan markuu cajaladda dib u celiyo uu is arko maalin aanu waxba gacanta ku haynin, maalinuu waxa weeyaan wax badan aanay jeebka ugu jirin, iyo maanta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u nicmeeyey. Maxaa dhacay? Muddo markay ka soo wareegtay ayuu malaggii u yimid. Kii ugu horreeyey buu ugu yimid caynkii isagu uu ahaa maalintii hore, xanuunkii uu qabay oo sidii abraska oo kale ugu yimid. Suu yidhi waar waxaan ahay nin socota ah oo waxa weeye sahaydii ka goday, Ilaahay waxa weeye jidhka kuu soo celiyey kuu wanaajiyey ayaan kugu weydiisanayaaye wax sii markaa waxa weeye aan ku waddo maro. Wuxuu yidhi waxa weeye waar ka soco meesha, xoolahan awowka awow baan ka dhaxlaye, waxa weeyaan iska eeg meesha. Waxba uma fiiqin. Waaya haddaad sidaa aad sheegtay Ilaahay baa markaa waxa weeyaan ku imtixaamaye, waad arki doontaa. Kii kale labaad buu tegey ee loda Ilaahay siiyey, suuraddiisii buu ugu yimid, isaguna sidii oo kale buu yidhi waxa weeyaan orodoo Waxba kuma hayo, xoolahan waan dhaxlo, waa shaqaystee, idhaaf. Kii saddexaada indhaha la'aa buu yimid, calaa haadihi suura ugu yimid: nin socotaa baan ahay oo tahaydii ka goday, Ilaahay deeqdan ku siiyey ayaan ku weydiisanaya inaad wax isiiso. Wuxuu yidhi: xoolaha aad arkayso waa kaa, waxaad ka qaadan karta ka qaado, waxaad ka tegi kartana ka tag, Ilaahay baa subxaana wa tacaala i siiyey. Malaggii suuradda bani aadamka ugu yimid, bal suuraddii markii hore ay ahaayeen ugu yimid, ayaa ku yidhi: Ilaahay wuu idin imtixaamay, adigu imtixaankii waad ka guulaysatay, Ilaahay baana raalli kaa noqday. Labadaadii kale saaxiibadaana way ku dhaceen imtixaankii, cadho Ilaahay baa u sugnaatay. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu qofka imtixaamo ee imtixaanada uu ka gudbo, waxyaalada lagu kasban karo Ilaahay raalli ahaashihiisa. Waxaa ka mid a waxyaalada Ilaahay raalli ahaashihiisa lagu heli karo inuu qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamkiisa ugu mahadnaqo oo ugu shukri naqo. Nebigeenu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, addoon amba waxa weeyaan inuu Ilaahay raalli kaga noqdo addoonkiisa inuu cunto cuno, hudhmo, waa in mar afka la geliyo amba in mar la kabado oo laakiin alxamdu lilaahi uu yidhaahdo. Markayd inta cuntada afka gelinayso, yacni waxa weeyaan markaynu cuntada dhammaynay alxamdu lilah baynu nidhaahno, waa sida nebiga ka soo arortay sala allahu calayh wasalam. Culimmada qaar baa xadiidka waxay ka qaateen inay mar kastay afka wax gelinayaan amba wax kabanayaan ba alxamdu lilah ay yidhaahdaan. Xataa culimmadii mucaasiriinta ee waqtigeennan joogay qaar baa laga sheegayay mar kastay afka waxgeliyana, yacni waxa mar walba inay alxamdu lilah ay raacin jireen, maadaama Ilaahay raalli ahaashiisa lagu helaayo. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waalidka oo raalli kaa noqda. Haddii khalqigoo dhami raalli kaa yahay oo khalqigoo dhami ay isku wanaagsan tihiin, oo labadaadii waalid ee adduunyadan inaad timaaddo sababta kuugu ahaa cadha idinkala dhex taallo, aanay raalli ka ahayn, waxa weeyaan walaalayaal xaalad khatara buu qofkaasi ku jira. Lidaalika ayaa loo baahan yahay in waalidka loo samafalo, raallihaashahooda la raadiyo, aad waxa weeyaan xataa wixii culays haysta lala qaybsado. Aad iyo aad bay muhiim ugu tahay. Bulshadeenna Soomaalida waxaa lagu tiriyaa bulshooyinka aan aad ugu dabacsanayn xagga waalidka. Laga yaabo qofku waxa weeye waalidkiisii oo nool inay dhacdo mararka qaarkood 5 sano iyo 10 sano iyo wax ku dhow inaanu maalin isdultaagin oonay is arag, oo waxa weeyaan ay u badan tahay telefoon lagu wada hadlo. Waxa weeye waxay indhahaaga ay ku doogsadaan ood ku indha kuulato waxa ugu mudan labadaada waalida Ilaahay kaa beeray. Nebigeennuna sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay raallihaasho Ilaahay inuu ku xidhan yahay raallihaashada labada waalid. Dabcan waa wixii Ilaahay raalli ka yahay. Hadday waalidku kuugu cadhanayaan waxaanu Ilaahay ogolayn, kuma adeecaysid, laakiin waad u samafalaysaa mar walba. Laakiin waxa weeye sidoo kale cadhada waa Ilaahayna waxay ku jirtaa cadhada labada waalid, in aad la iskaga ilaaliyo waa muhiim. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyeelada lagu heli kara Ilaahay raalli ahaashihiisa inuu qofku raalli ka noqdo wuxuu Ilaahay u qadaray ee uu qoray. Waa lagu imtixaamayaa adduunyada markaad joogto, xoolahaaga lagugu imtixaamayaa, ubadkaa lagugu imtixaamayaa, caafimaadkaa lagugu imtixaamayaa. Wixii Ilaahay uu keenay waa inaad raalli ku noqoto, ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa inuu ka yimid aad raalli ku noqoto. Sidaa daraaddeed baa nebigeennu sala allahu calayhi wasalam waxa uu lahaa: ina cidama aljaza maca cida albalaa. Yacni abaalmarinta weyni waxa ay ku xidhan tahay sidba hadba yacni imtixaanku sida uu yahay ayay ku xidhan tahay. Ilaahayna qaar hadduu duul jeclaado, Ilaahay wuu imtixaamaa. Qofkii raalli ku noqda, Ilaahay baa raalli ka noqda imtixaankaa. Qofkii waxa weeye raalli ku noqon waayena, Ilaahay baa u cadhooda, walciyaadu billaah. Waxaa ka mid a waxyaalada raalli ahaasha Ilaahay lagu heli karo cadayga, oo waxa weeye inta badan jeebkeenna ku jira, oy tahay qofku weliba inuu niyeysto marka uu cadayanaayo. Nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam waxa weeye asiwaak inuu yahay madharatu lilfam, afkana dahaaro u yahay, Ilaahayna subxaana wa tacala raallihaashiisa lagu helaayo. Sidaa daraaddeed waxaan u baahanay, walaalayaal, inaynu u sacyino Ilaahay raallihaashihiisa, ka fogaano wax kastoo Ilaahay cadhadiisa keenaya, weliba aynan ku raadin Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan raallihaashihiisa inaynu wax walba ka hormarinno, oo dadka inaynu raalli gelinno waa inaynan ka horraysiin waxa weeye Ilaahay raallihaashihiisa. Waxaa loo baahanya Ilahay inaad raalli geliso, Xataa dadku hadday ku wada cadhoonayaan, inaad ka fogaato wuxuu Ilaahay markaa waxa weeyaan kuugu cadhoonaayo, haddii ay xitaa dadka ka dhami ku cadhoonayaan, taas baa lagu badbaadayaa. Ilaahay baynu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu inaga dhigo kuwa kasbaday Ilaahay raalli ahaashihiisa. Uma aclamu ana Allaha amarakum amran badaahu binafsih wahanaahu bimalaa'ikatihi wahallatha bikum ayuha almu'minuun. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, wbaarik allahuma cala Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim inaka xamiidu majiid. Wradia allahu can khulafaa'i alarbaca wasaa'ir asaxaaba waltaabiciin wman tabicahum biixsaani ila ywm addiin. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin, allahuma aciz alislaama walmuslimiin, allahuma aciz alislaama walmuslimiin, waadil ashirka walmushrikiina ya rab alcaalamiin. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.